Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa safaro shaqo dalka uga maqnaa muddo 11 cisho ah. Waxa uu 11-kii bishan ka soo degay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo uu shaqooyin badan ka soo qabtay maalmihii uu ku sugnaa, ayaa ugu horeynba ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland sidoo kale waxa uu ka warbixiyey safaradiisii shaqo ee uu dalka uga maqnaa iyo sidoo kale falkii foosha xumaa ee ka dhacay Kismaayo.
Safar baanu ka nimay, mid shaqo iyo mid shakhsi labadaba isugu jira. Meesha la yidhaaho Jabuuti waxaynu kala qayb gallay oo runtii anigoo ka wakiila dowladda Puntland madaxweynuhu uu ii diray. Waxaanu casuumad baa laynoo fidiyey madaxweynahoo ku maqnaa safaro muddo faro dibadda ah. Waxay noqotay jaanis inaanu u helin inuu tago. Anoo ka wakiila ayaan tegey, martiqaadkii ka qayb galay. Si fiican baa nalagu soo dhaweeyey, aada iyo aad. Waxaa kale oo war naxdin leh shalay inagu soo biiray Kismaayo meesha la yidhaaho. Aada iyo aad bay war tiiraanyalow ahaa. Waxaan aniga oo dabcan tacsi u dirayaa ka wakiila dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan afkooda ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoysaskii iyo dowladda Jubbaland inta dirkaba. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.